Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada waraysigan aadka u kooban oo aanu ku waraysanayno fanaanka caanka ee Maxamed BK oo garabkayga fadhiya. Waraysigan ayaa wuxuu daaran yahay hadalkii hameen hore uu Maxamed ka yiri meel uu xaflad ku dhiganayay oo dad fara badan oo Soomaaliya siyaabo kale u fasireen, qaarna ay aada uga caroodeen, taasoo sababtay habaar iyo eedayn iyo colaad iyo dadkii Soomaaliyeed ee bulshada ahayd in la iska hor keeno. Waxaan weydiinaynaa Maxamed marka hore, maxaa ku kalifay waxa inuu yidhaahdo fanka iyo siyaasadda in laisdhexgeliyo ma khasaba, iyo waxa u qorshaysan mustaqbalka dhow iyo kan fogba haddii la yidhahdo? Maxamed, kusoo dhawow TV Universal marka hore.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Allah ku casumo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanayna daawanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan cod dheer tacsiya ugu dirayaa, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, dadkii naftooda ku waayey qarax. Ilaahay dhibta inaga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay, dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto, xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Maxamed, tacsi baad dartay, dabcan waad ka daqnatay, iminkana waa adiga sheegaya, hameen horena waad sheegtay, xalina waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay, dhibaatada soo gaartay inaad ka tacsiyanaysa, aadna ka xun tahay, waa garanay. Fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadi miyaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin, bulshaduna isaga hor imaanin?
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Fankiiyo siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegayaa. Labadayda showey ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Inaa lilah wa inaa ilaahay raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Si xun waxu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd, hawliya ugu daashay ficil. Intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada. Marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. Youtuber sidaa wax xaganayaad helaysaa, meel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaaraya wax arkaya, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda adin ku tago.
Bay uga caroodeen hadalkaagii, siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan baa dhibaato ay dhex taallaa. Fursad waxaan kuu siinayaa sharciga dadkaas Soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay, ninka Soomaaliyeed u tahay, inaad ka raaligelisid wixii dhacay. Soo dhowo.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Universal, Cadnaan oo kabarday naga duubayo, nin qaaliya ah, Barasaab iyo Cabdiwaasac oo niman qaaliya ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay raggii lahaa ah oo inala fadhiya. Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadda ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali gelinayaa. I love Muqdisho.
Xaalna waan siinaya.
Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waraysigan aadka u kooban. Ummadda Soomaaliyeed, qof aan khaldamin ma jiro. Maxamed waa maqlaysaan, raalli kama ihi buu yidhi wixii dhacay, waa ka xumahay, Ilaahay baan khaldaminin. Shicibkaas Soomaaliyeed ee walaalaha isdugsanaya, colaad iyo dhibaato yaan la dhex dhigin, yaana laga faa'iidaysanna, xumaan loo fasirin. Qof aan khaldaminin adduunka ma jiro. Walaalka hadduu raalli ku yidhaahdo, madaxaa la saartaa. Aad baa umahadsantihiin. Maxamed, aad baadna umahadsantahay. Thank you. Guulaysa Aad baa umahadsantahay.